Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibka Cismaan Hussein, channelka Usub Pro. Sheekadan waxay khusaysaa nolosha haweeney magaceeda la yidhaahdo Amy Abrahamson. Okay, haweeneydan ayaa maaragtay dee sheekadani waxay ka qortay book oo loogu magac daro Sida Loo Jeclaado Qof Hoy La-aan Ah mise Qof Homeless Ah. Marka maadaama iyada ay qoraa tahay, sheekadanina ay ku dhacday, ayaa sheekadan markii ay qortay buuggaas waxa uu noqday buuggeeda ama mid ka mid ah buugaagteeda loogu iibsashada badnaa. Amy markay sheekadan ku dhacaysay waxay ahayd adiga ama wax yar ay ugu dhinaayeen da-deeda 30 jir. Ayada guud ahaan waxay ahayd gabar maaragtay kusoo kortay yacni guri ama reer iska dhaqan. Waxay kusoo kala kortay saddex meel ama ay deganeydba: wadanka Austria, wadanka Sweden, maaragtay Ingiriiska sidoo kale. Yacni meelo kala duwan ayay nolosheeda kusoo nooleed. Waxaa markaasi ka burburay xiriir ay soo waday 4 sano xilligaas la joogo oo sheekadan markaasi ay qabsan rabto. Haddaba Amy iyo weliba odaygeeda oo ah ninka sheekadani ay wada qabsatay ama ay soo dhex martay, ugu dambeyntiin isguursaday, weliba caruur yeeshay, ayaa waxa laga wada wareysanayaa sheekadaasi iyo sida ay ahayd.
24th, 2006, where were you?
I was sitting on a bench on Leidseplein in Amsterdam and I was waiting to have dinner with a friend. And somebody sat down next to me and asked me what time it was.
Sebtembar adiga labaatan iyo dhowrkeeda 2006-da sanadka markii uu ahaa, waxay tiri galab Axad ah anigoo fadhiyo maaragta dee darjiin ku yaalo magaalada Amsterdam oo meeshana aan ku ballansannahay inaan wada casheyno asxaab, ayaa waxay tiri waxay soo ag fariistay nin oo waxaan markaasi u weydiiyey yacni saacaddu xilliga la joogo intay ahayd. Yani sheekadaas oo shukaansi bilowgiisa saacadda la isweydiinayo waxaa waa dee dhan walba way ka jirta show. Okay, marka saacadda markuu weydiiyey, waxay tiri aniga xoogaa waan la yaabay ay dhahday, sababtoo ah saacad weyn ayaa meesha ku dhegneed ay dhahday, macnaha oo qof walba markaasi uu arki karo bes. Markaa dee saacaddii uga jawaabtay oo waxay tiri yacni toddobadiyo toban dhiman adiga meelahaas haye. Marka waxaa la weydiinayaa markaa ninka siduu u ekaa marka adiga koley saacadda ku weydiiyey ama kusoo ag fadhiistay.
I could straight away I could see that he was homeless because he was very dirty and his hair and his beard was bigger than and was very dirty and his hand fingernails.
Cala tuul waa arki karay dhahday inuu ninkan uu ahaa yacni nin oo homeless ah ama aan hoy lahayn, sababtoo waxay tiri aada u wasaq badnaa, yacni dhinac walba wasaqaa ka socotay, gacmihiisa dhihin, cidihiisa dhihin, farihiisa dhihin ay tiri. Yacni sidoo kale xitaana wuxuu watay dhahday yacni box oo maaragta dee buwaagta iyo waxyaabaha lagu qaato oo dee inta badan aan ku arki jiray dadka markaa waalan un inay saas ay u xambaarsan yihiin. Marka isagana wuxuu ku qaadanaya dhahday cabitaanada ama yacni waxyaabaha oo alcoholsha ama qamriga uu ku cabo gasacyadooda. Macnaha ninka keliya ma ahayn homeless, yani sidoo kalena wuxuu ahaa dee nin alcoholic oo derbi jiif iska uu ahaa. Marka ninkana hadda waa ninka arkaysaan oo meesha fadhiya. Marka kadib waxay dhahday yacni garkiisi iyo isagoo dhan yacni waxay tiri adiga ninka aada u wasaq badnaa oo homeless uu ahaa marka.
And I also noticed that he had the most beautiful brown eyes I'd ever seen.
Wuxuu lahaa dhahday indho brown ah arkay kuwa igu quruxda badnaa yacni abid inta aan noolaa. Marka sidiisa kale homeless baa iska ahaada.
And he just made me laugh straight away.
Taas ka sokoona waxayba dhahda de markii ay isla hadleenba waxay tiri yacni wuu iga qosliyey. Taasna laftirkeedana muhiim waay, sababtoo ade adiga waxay ka dhiganta markaasi qofkaasi ugu yaraan kuma aadan ag caajisin.
So you had about sort of this 10 minutes together. What were your first impressions of Amy?
Nino dhankaa ka waran aa ladhahay marka gabadhaas aad meesha aad ku aragtay iyo sidee xaaladdu ahayd. Marka waa muhiim dhankiisana de wuxuu sawirtay iyo sidee xaaladdu ahayd inaan maqlno.
I was just standing around Leidseplein, and I seen this beautiful woman sitting on a bench by herself, and she just felt so comfortable by herself. Like there was no, she wasn't, it didn't look like she was waiting for anybody.
Ninka nin caadiya maba ahayn. Wuxuu yidhi aniga meeshaas ka taagnaayuu dhahay, kadibna waxaan arkay uu dhahay qoftan oo quruxda badano kursigan ku fadhido dhahay, yani siday u fadhiday iyo wejigeeda qosolka saaran iyo yani siday u egtahay cajiibka ah. Marka wuxuu leeyahay yani aniga ilama ekeen macnaha inay qof sugaysay, yani qof caadi iska ahayd. Marka waxaan isdhahay uu dhahay kaa fakanin qoftan, bal horta iskala hadal una hadal ku tuur. Marka hadda sheekada maalintaasi aan kala qabsanay, sidoo kale gabadha backgroundkeeda horena aniga ayaa inoo soo sheegaba bilowgii, laakiin hadda bal aan ogaano ninka iyo backgroundkiisa sida ugu soo dhamaaday xaaladiisa, yani inuu homeless ahaado.
A European backpacking trip that had just gone a little bit too far.
I'd run out of money earlier than I expected to.
Ninkan waa nin adiga qorshaystay markaasi inuu sameeyo safar oo adiga uu rabay markaa inuu Yurub dhan uu ku socdo. Marka yacni wuxuu haystay dhan ayuu wuxuu isugu geeyay sida dadka markaasi ay sameynayaan qaar. Adiga gaariyuu dhex degay, wuxuu islahaa adiga safar adiga meel walba markaasi ku mar. Lacagtii waxay iga dhamaatay, uu yidhi, marka xilligii aan qorsheynayay xilli ka dhow. Wuxuu yidhi dee ugu dambeyntiin waxaan arkayba anigoo maaragtay dee guri la-aan ah, alkulistana ah.
All of a sudden, one day I noticed, I realized, like, oh my God, I'm a homeless alcoholic.
Haddana waxaan islahay, uu dhahay, weli sidaas ay tahay xitaa anigoon lacag haysanin haddana inaan sii dhameeyo. Marka hadda isku soo wada duuba, ninkan gaarigiisa soo socdo ay taayarada ka dhaceen. Okay, marka maalintaasi sidee ku kala tageen?
Saturday, 3 o'clock, the same bench, and he just walked off.
Okay, gabadha sida u sheegaysaa qosol badan oo waxay leedahay micnaha Sabtida soo socto 3da galab markay tahay intan suu keenkeen, wuuna baxay, dhahde.
I had 5 days. Yeah, this was on a Sunday, and I just couldn't get him out of my mind.
Five days.
And it just didn't make sense that somebody visibly homeless could be so confident.
Okay, marka gabadha dee waxay tiri marka yani waa la yaaba igu noqotay, dhahday, macnaha kalsoonida ka muuqata ninkani. Yani aniga waxay tiri dhalinyara iska ahaa, yani qof walba inaa iskala sheekaysto oo kale wax dhib ah markaasi iguma lahayn, single aan ahaa. Laakiin waxay tiri yani ka fikirka qofkan oo homelesska alcoholiga ah yani kaba soko, waxay dhahday yani wax oo cajiiba ila noqotay, dhahday, kalsoonida ka muuqato ninkan siduu igu yiri Sabtidii soo socoto yacni 3da galabnimo isla meeshaan isku keenkeen oo kale. Yacni maalmo oo 5 maalin ay jirtay, dhahday, ilaa ay Sabtida kale udhexeysa, sababtoo maalintaas Axada ahayd. Marka maskaxdeeda kamaba bixi karin, ay dhahday, maalmahaas macnaha inaan ka fikiro siduu ku keenay macnaha, taasoona ugu dambeyn ka dhigtay inay timaado oo ay soo xaadirto.
You went, and you went back there 5 days later, and he was late.
He was late. He was late, and I felt like such a fool. And I was going to call my sister and go, "He didn't turn up." And he turned up 20 minutes late on a little kid's bike.
Okay, marka tan ugu cajiibsana waxay tahayba maalintaasi markaa way timaaday gabadha, way soo xadirtay xilligii uu isaga dhahay 3dii galabnimo Sabtidii meeshii haye. Marka isagiiyaaba soo daahay. Marka macnaha waxay tiri waan yaabay, dhahday, xitaa walaashayaa wacay oo waxay tiri oo ninkii maba imaaninba. Marka 20 daqiiqo kadib uu yimid, ay dhahday. Fiiri, ilaa iyo 20 daqiiqo ayay sugaysaa. Macnaha qofka dhankaagii adag mararka qaar iyo dhankiisa maaragtay dee furan markay isku dhacaan sidan oo kale waa. Marka gabadhan oo kale adiga inay meesha timaado oo yacni inay marka hore janiskaasba siiso nin homeless ah inay ka fikirto, yacni aysan dhihin war naga tagdhe meelna kuguma imaanayno, ma aysan sameyno. Meeshii ay timaaday haddana meeshii markii ay timaaday xitaa inay meesha soo kormeerto un iska arag ay dhahdo ma aysan u sameyninoo meeshii markii ay timaaday isagii soo daahay ayay weliba sugtay, ilaa iyo 20 daqiiqa ayay sugaysay. Marka 20 daqiiqa kadib uu imaaday, ay dhahday, isagoo yacni baaskiilka caruurta wato, alaabihiisii jaqafyadiisa dhan ay ka buuxaan.
And we spent the day together, and unfortunately, he was quite smelly as well. And I really wanted to kiss him on that first date, but I didn't know if I could because of his smell.
Marka maalintaasi oo dhan ilaa habeenkii fiid waan wada joognay, ay dhahday. Marka wixii oo intaasi ka dambeeyay markuu yimaaday kadib waxay sii leedahay kale marka waxaan rabay, ay dhahday, macnaha inaan u dhawaado ama aan dhunkado oo kale, laakiin yacni aada u soo shiirayay, dhahday. Markaas caraf laga filaya dhankiisana isagana marka laga weydiiyey waxaa la yidhi marka maxaa usoo daahday marka la yidhi, asna wuxuu yidhi macnaha ilama ahayn uu dhahay inay imaanayso. Macnaha aniga maalinta hadalkaas waan iska dhahay, haddana iska soo fiiri un lacala hadday timaada iga ahayd maahane, maba ilaaheen, uu dhahay, in yacni qoftaas sidaas u shidneed oo yacni soo carfaysay oo reer magaalka ahoo maaragtay dee inay aniga aan hadalkaas dhahay oo kale ahaan u imaanayso. Marka sheeko cajiib ku bilaabatay waay. Marka intaas wixii ka dambeeyey gabadhani waxay ku laabatay markaasi Vienna. Waayo Vienna ayay degineyd waqti xaadirkaasi.
You have to go back. He's got no means to contact you, but you gave him your number.
I did.
And then you went back to Vienna.
Kadibna waxay tiri telefon numberkayga siiyey, isagoona xataana aan haysaninba markaasi ama aan heli karinba telefon. Yacni waan iska siiyey, dhahday, lacala un haddii ay dhacdo markaasi inuu kula soo xiriiro. Kadib waxay tiri 3 maali 3 isbuuc kadib markaa waxaan buuxiyey, dhahday, 30 sano jir. Marka subax ayaa maaragtay waxaan ka war helay, dhahday, telefonkaygii oo dhacay. Kadib markii aan qabtayna waaba isagii. Wuxuu igu yidhi waxaan imaaday oo aan joogaa Vienna.
Waxaa la weydiiyey marka tareenka ticketka sidee ku heshay, oo waxaa la yidhi de yani qof oo homeless ah bay ahayd be tareen Amsterdam ka qaadatay oo ilaa iyo de Vienna ku tagtay, lacagtiisa ku heshay. Markaasu wuxuu yidhi yani wax unbaa isku uruursaday oo maaragtay de sidaasaan aan ku tagay. Marka intaas gudaheeda saddexdaas isbuuc xitaa waxaa dhacday markaa isaga in la xiray.
I'd been arrested for stealing a chicken.
Marka isaga xiritaankaas xitaa in la muujiyo uu diidayaay. Wuxuu leeyahay yani digaagad yar oo chicken yar ah xaday, markaa saasaa laigu xiray uu dhahay. Marka galab oo waxaa la xiray Jimca, marka Sabti iyo Axadna waxba ma shaqeynayn, marka Isniintii sidii laigu soo daayay.
So life begins then. So you, like you said, from that day you've
Marka wixii intaas ka dambeeyna waxay tiri yani waxaan noqonay wada jir oo xiriirkeeni toos u bilowday. Markii hore muuqaalkiisii siduu ahaa ayaan baarkay dhahday, xoogaa gar inuu lahaa iyo yani tibmaha inay ku bateen oo kale ka dhigaysa inuu nin weyn yahay, laakiin isaga markaasi maba uusan weyneyn oo 25 jir uu ahaa. Marka adiga gabadha waxa uu ka yaryahay caadi ahaan 5 sano. Marka wixii intaasi ka dambeeyay marka way isguursadeen oo waxay tiri yacni maadaama aan u arkay inuu yahay qof oo intelligent ah.
He's just an amazing man that it would be a waste if he didn't educate himself further.
Waxay tiri yacni waxay ahaan lahayd khasaare macnaha haddii uusan nafsadiisa uusan wax barin. Ayadana markaa garab ay ku siisay oo ayada keligeeda shaqaynaysay isaga ilaa uu wax ka baranayay. Marka mustaqbalkiisa ahaan ama waxbarashadiisa markaa waxa uu u rogay in uu maaragtay dee adiga mechanical engineering inuu barto. Intaas oo uu wax baranayay, ayadana part time oo kale waxay u shaqaynaysay qaab oo maaragtay dee qoraa oo kale ah. Sidaas ayayna isagana dee maaragtay ku manage gareynaysay. Sanado kadib isagana maaragtay wuu qalinjibiyey, waxay dhaleen caruur mataana oo xilligan hadda la joogay oo muuqaalka la sameynaya markaasi 6 jir ahaayeen. Ninkii wariyaan wuxuu yidhi marka hadda xitaa si fiican waa usoo carfaysaa ayuu dhahay, markii hore halka ur lagaa sheegay.
Fall in love with a man who lives in a bush. So it's all there in the title.
Marka waa kana hadda buuggoodana lasoo bixinayo oo buugga magaciisa waxaa la yihahdaa Sida Loo Jeclaado Nin oo maaragtay dee oo buush ku nool ama guri la-aan ah. Okay, marka runtii sheeko qurux badan waay runtii. Markii aniga aan arkeen aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabadaada.